Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaalado muruga leh oo laga soo warinayo dalka Itoobiya. Ciidamada Amxaarada oo qoday qabuuro waxa ay ka soo saareen dadkii lagu duugay, kadibna waa ay gubeen. Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal, iyo dagaalka Itoobiya oo weli si aada markaasi gobolka Tigrey uga soconaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeymo culculus oo loo soo jeedinayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Qodobadaasi hadba wuxuu nagu soo kordha ee la xidhiira dagaalka dalka Itoobiya ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilownay dagaalka dalka Itoobiya oo soo bilowday sanadkii 2020-kii ayaa si aada markaasi hadda usii karaar qaatay. Maalmihii ugu dambeeyey ayuuna dib u bilowday, iyadoona markii markaasi bilihii dhexe wadahadallo la dhex dhigay Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta. Ciidamada Amxaarada ayaana laga soo warinayaa in arrin markaasi aada u argagaxle ay sameeyeen galbeedka markaasi gobolka Tigrey. Haraaga boqolaal qof ayaa markaasi si bareer ah ay u soo saareen, waxayna markaasi olole abaabulan waxa ay ku doonayeen in lagu qariyo ciidamada markaasi ama cadeymaha isirsifeynta ee galbeedka gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya, sida ay sheegayaan waraysiyo lala yeeshay 15 goobjooge. Eedeymahan ayaa daba socda warbixinno badan oo sheegaya in markaasi la beegsaday dadka Tigrey ah oo inta uu socday dagaalka sokeeye ee 2020-kii ka bilowday dalka Itoobiya. Waxay sidoo kale ka hor imaanayaan suurtagalnimada ah in markaasi la diro koox baaritaan oo madax bannaan oo Qaramada Midoobay ah, kuwaasoo ay hogaamin doonto dacwad oogihii hore ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah Fatou Bensouda. Dadka tirsan markaasi ciidamada nabad sugidda ah ee gobolka Amxaarada ee dariska la-ah gobolka Tigrey ee haysta galbeedka gobolkaasi ayaa la ogaaday in ay qodayeen xabaalo wadareedyo cusub, iyaga oo markaasi soo saarayay meydadka boqolaal qof, iyaga oo sidoo kalena intaa kadib gubayay, kadibna markaasi daabulaya wixii ka soo haray gobolka, si ay markaasi goobjoogayaashu ku sheegeen waraysiyo telefoon. Maamulka ayaa qiray in qabuuro la qoday, balse waxay sheegeen in ay hayaan cadeymo muujinaya in ciidamada Tigreegu ay markaasi wadeen olole u gaar ah oo dil salka ku haya dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Gondar ayaa sidoo kale waxa ay markaasi daaha ka rogeen xabaalo wadareedyo ay ku sheegeen in qodistooda ay xidhiir la leeyihiin ururka markaasi Tigrey. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka sokeeye ee socda ayaa lagu eedeeyey in ay geysteen dilal ballaaran, balse warbixin markaasi ay dhowaan soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo sidoo kale Human Rights Watch ayaa ku eedeeyey saraakiisha Amxaarada iyo ciidamada ammaanku in ay ka dambeeyeen olole isir markaasi sifeyn ah oo ka dhan ah dalka waa dadka Tigrey ah ee markaasi aagaasi ku nool. Isniintii lasoo dhaafay, Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar lagu dhisayo baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo gaboodfallada ay geysteen dhammaan dhinacyada isku haya colaadda. Dowladda Itoobiya ayaa kasoo horjeesatay qaraarkan, waxayna markaasi wacad ku martay in aysan la shaqayn doonin, iyadoo sheegtay in go'aankan markaasi uu yahay qalab cadaadis siyaasadeed. Codbixin la qaaday bishii Maarso ee sanadkan, Itoobiya waxa ay markaasi dooneysay inay ku horjoogsato maalgelinta sugidda markaasi baarista, balse waxa ay markaasi ku guuldaraysatay arrintaasi in ay hor istaagto. Ruushka iyo Shiinaha ayaa taageeray iskudaygii ay dowladda Itoobiya markaasi ku dooneysay inay ku joojiso maalgelinta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in 3 maalmood kadib markii dhaqaalaha markaasi la ansixiyey uu ahaa olole lagu burburinayo cadeymaha gaboodfallada ka soconaya gobolka Tigrey. Dhulka ka dambeeya dugsiga Hamale Hamuusta ah ee magaalada Xumeera, 200 oo meyd oo ka tirsan qowmiyadda Tigreega ayaa lagu aasay laba xabaal wadareed, kuwaas oo markaasi ahaa dad rayid ah oo lagu xasuuqay dagaalka.
Maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalka ayaa dadkaasi la xasuuqay, ayuu yidhi goobjooge markaasi ka tirsan qowmiyadda Welkayd oo ku nool magaalada Xumeyra, halka Tigreeguna ay ka carareen aagga intii uu dagaalku socday. Xubno ka tirsan qowmiyadda Welkiyed ayaa ku haray ayaa bixiyeen warbixin markaasi arrintaasi la xidhiidha. 4-tii Abriil sidaan oo kale maleeshiyada Amxaarada iyo kooxda Faano ayaa soo saaray haraadiga meydadka, waxayna markaasi gurteen alwaax, waxa ay ku buufiyeen wax aanan markaasi horey loo arag, waxayna gubeen haraadigii ay soo aruuriyeen. Markhaatigan ayaa ahaa mid lamid ah waxa ay dad goobjoogayaal ahi markaasi sheegeen isla dhacdadan in ay haatanna markaasi dhacday. Weliba maalintii Axaddii aynu kasoo gudubnay ee Isniintii ayay goobjoogayaal sheegeen in ciidamada Amxaaradu ay xabaalo soo qodeen, islamarkaana dadkii ku duugnaa ay ayagu alwaax iyo shidaal markaasi ay ku gubeen. Maleeshiyada Amxaarada iyo dhallinyarada Faano ayaa burburiyey haraadiga meydad markaasi ku aasnaa deegaan kale oo ka tirsan Xumeyra, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Meydadka waxaa lahaa dad shacab ah oo markaasi lagu soo bandhigay xeryo lagu hayo. Meydad gaaraya 100 ayaa si wadajir ah loogu aasay dhabarka dambe ee dhulka xafiiska dowladda ee macadka beeraha Xumeyra, ayuu yidhi goobjooga kale. Haraadiga waxa ay markaasi geeyeen xarunta macadka oo ay ka dhigeen dambas, iyaga oo isticmaalaya alwaax, dab iyo sidoo kale kiimikooyin aanan garanayn oo weli aanan hore u arkin, iyadoo arrintaasi ay sameynayeen niman markaasi wejiyada laga qariyey oo loo duubay, islamarkaana gacmogashiyo loo xiray. Adibay waa magaalo kale oo ku taala galbeedka Tigrey, halkaas oo markaasi dad goobjoogayaal ahi ay sheegeen in lagu gubay cadeymaha iyadoo la rarayo haraadigii dadka meydadka ah ee lasoo qoday. Subaxnimadii 24-kii bishan Agosto, maleeshiyada Amxaarada waxay markaasi afarta xabaal wadareed ka qodeen kiniisadda St Abune Argawi, ayuu yidhi goobjoogo kale oo degan markaasi magaalada Adibay. Waxaa jiray 150 qof oo rayid ah oo lagu dilay mawjada xasuuqa ee bishan Agosto, waxayna markaasi weli ku raran yihiin baabuur xamuul ah. Ma garanayno halka ay geeyeen haraadigii meydadka, ayuu yidhi qof kale oo goobjooga ah. Goobjoogayaal ah ayaa sidoo kale sheegay in maalintaasi la qoday xabaal wadareed kale oo ku taala dhabarka dambe ee xafiiska maamulka dowladda hoose ee Adibay. Sida laga soo xigtay markhaatiyada, haraadigii waxaa markaasi lagu raray gaari xamuul ah, waxaana markaasi loo raray meel aan la garanaynin, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Magaalo kale oo lagu magacaabo Bikar oo ku taala inta u dhexaysa Tigrey iyo sidoo kale Rowan, goobjoogayaal kale ayaa waxa ay markaasi ku warameen dhaqdhaqaaq lamid ah midka haatan ka soconaya galbeedka magaalada Xumeyra. Meydadka waxaa markaasi lahaa 70 qof oo shacab ah oo lagu xiray Bikar, waxaana markaasi lagu xasuuqay 9 bilood ka hor, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. 25-kii bishan ayay maleeshiyada Amxaaradu soo saareen oo ay geeyeen magaalada Sanja ee gobolka Amxaarada meydad aada u tiro badan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ololaha markaasi daadinta cadeymaha uu bilowday 4-tii bishan, waxaana markaasi kormeeray khubaro ka socotay jaamacadda Gondar, taasoo ku taala galbeedka markaasi gobolka Amxaarada. Arrintan oo dhammi waxay markaasi ka dambeysay booqashadii khubarada ah jaamacadda Gondar. Markii ay tageen, waxa ay la yimaadeen baabuur markaasi ay ku raran yihiin kiimikooyin, jeerikaamo. Khubaradu waxa ay magaalada markaasi ku sugnaayeen maalmo dhowr ah oo ay tababaro siinayeen maleeshiyaadka Amxaarada ah oo ku saabsan habka loo maro iska saara markaasi haraaga, kadibna way markaasi soo laabteen, ayuu yidhi goobjooge ku sugan magaalada Xumeyra ee galbeedka gobolka Tigrey. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalku, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.